Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo dunidaad ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalka Qof oo Lunsaday Caashaqa. Muuqaalkii kan ka horeeyay afar xalqadood ayaan ku sharaxnay. Haddaba muuqaalkanina waxaan ku sharaxaynaa sidoo kaleeto afar xalqadood, si markaasi aan dhaqsi u gaarno qeybta findiga ayaan xalqadaha u badinaynaa iyo muuqaalada. Haddaba xalqadii 386 ayaan ku joojinay muuqaalkii hore. Muuqaalkana waxaan ka bilaabanaa xalqada 387, waxayna ka bilaabanaysaa ninkii Firaad ahaa xafladii siduu u joogay oo tii uu baxay uu Shuruutii la kulmayay. Shuruutii isagana sheekadan ayaa dhex marayso. Shuruutii waxay leedahay, Firaadow, Sai iyo adiga dhibka idinka dhex dhashtay aniga ayaa u sabab ah, midaas ayaan cafiskaa dalbanayaa. Isagana wuxuu dhahayaa, waxaas ma jiraan, sababtoo ah Sai waa qof wanaagsan, xiriirkeena ayay ka sheekaysay, balse haddii ogaan lahayd sababtan adiga kuula kulmayo iyo sababtan kuu caawinayo, iyadana dhankeeda ayay kaa caawin lahayd, garabkayga ayayna soo gali lahayd, sababtoo ah Sai qof dhib ku jira ma fiirsan karto, aniga ayay iga daran tahay, waana qof aad iyo aad u wanaagsan. Marka hadalladeydii taleefaanka idinku dhex maray xumaan ha u arkin, ayuu dhahayaa. Marka ay Shuruuti ooynaysaa iyadoo soo xasuusanaysa ninkeedii Saldaanad, waxay Firaad ka codsanaysaa inuu la joogo inta ay ka dhalayso, maadaama iyada markan ay dhali rabto. Intaa kadib waxay leedahay, Sai miyuu ku weydiisay aniga arrimahayga? Miyay wax kaa weydiisay? Adigana miyaad u sheegtay? Misku dayday inaad u sheegto? Wuxuu dhahayaa, marnaba iskuma dayin, sababtoo ah ma doonayo Sai inay arrinkan soo dhex gasho ama ay ogaato. Hadday ogaato dhib ayaa dhici karo ama nafsadeeda ayaa halis gali karto. Anigana Sai in nafsadeeda ay halis gasho marnaba raalli kama ihi, sidaas ayaan uga qariyay, mana u sheegi doono, ayuu dhahayaa ninkii Firaad ahaa isagoo la hadlay Shuruuti. Shuruuti waxay leedahay, dhab ahaantii waxaan soo xasuustay ninkaygii. Shuruuti aad bay u oonaysaa. Firaadna wuxuu leeyahay, adiga waxaa hadeer lagaaga baahan yahay inaad diiradda saartid qaabkii aad ku dhali lahayd ilmahaadana aad kula kulmi lahayd adduunyadan dusheeda oo iyaga ay kusoo biirayaan. Aad buu Firaad u waaninayaa gabadhii, misena uu ula talinayaa. Intaa kadib waxaana la tusayaa gabadhii Sai ahayd oo qolkeedii ku jirta, muraayada ayay eegaysaa, keligeed ayaa mashquulsan, way isfiirinaysay, maskaxdeeda way maqan tahay. Waxa uu imaanaysa Devyani, waxay leedahay, weli isma diyaarinin miyaa? Xafladii ayaa loo socdaa. Xafladaas waxay tahay Sai ayaa lagu abaalmarinayaa maadaama imtixaanka ay ku guuleysatay, kaalinta koowaadna ay gashay, abaalmarin ayaa la siinayaa. Sida awgeed qoyskii oo dhan garabkeeda ayay taagnaayeen, inay raacaan ayayna rabeen, laakiin Sai ismaba diyaarinin, waxay sugaysay Firaad. Mashquul ayay gashay maskax ahaan iyo fikir, ayadoo muraayadii la sheekeysanaysay, laakiin afkeedii niyaddii ka hadlayso, maba aysan hadlayna, afka kalema aysan furin. Devyani ayaa u imaanayso oo timaha iyo madaxa u hagaajinayso, waxaana leedahay, dhaqsi isdiyaari. Sai waxay leedahay, meelna uma socdi, sababtoo ah Firaad wuxuu ii ballan qaaday inuu i kaxayn doono, shopping ii soo samayn doono, marka kadibna haddana xafladda uu ii kaxayn doono, laakiin maadaama uusan imaanin, anigana waxaan go'aansaday inaanan bixin. Devyani oo Sai la talinayso ayaa goobta waxaa imaanayaan Ashwani iyo weliba Baaqi oo iyagana Sai ku dhahayaan, maad isdiyaarisid, waa waqtigii. Markaasi Sai saddexdoodiiba u sheegaysaa inaysan bixaynin, meelna u soconin. Waxay leedahay, xaflad igama hayso, Firaad la-aantiisana xafladaasi maxaanba ka doonayaa? Haddaba gabadhii Baaqi ahayd fursadaas iyadoo ka faa'iidaysanayso, marka ugu horeysa waxay isku dayaysaa inay Sai hadallo xun dhahdo. Markay arrinkaas ku guuldareysatana waxay isku dayaysaa haddana mar labaad inay isku tirto Sai iyo Firaad. Marka koowaad waxay leedahay, Sai, showga badan intaad naga dhaaftid, orodoo isdiyaari, waqti baa nagu socdo, aan xafladda wada aadnay, ileen qoyskoo dhan waxay ku qasban yihiin inay ku raacaan. Sai waxay leedahay, waan idiin sheegay, meel aan u socdo ma lahan, idinkana has kalifina, guryihiina iska joogay leedahay. Marka iyo Baaqa waxay bilaabaysaa inay isku dirto Firaad iyo Sai. Sai ayaa waxay dhahaysaa, Firaad wuu baxay, waxaan hubaa inuu aaday gabadhii Shuruuti ahayd, Laakiin cid uu u sheegay ma lahan oo Shuruti ayaan aadayaa ma uusan dhihin, ama meel hiblaayi ayaan aadayaa ma uusan dhihin. Markaasi Baaqi waxay leedahay, gabar yahay, soo lagama yaabo Firaad inuu ku qayaanayo siduu anigaba ii qayaanay, waayo Firaad waan garanaya, gabadhii uu arko qurux badan oo uu xoogaa ka helo iida ayuu daba kacaa. Marka waxaa suurtagal ah Shuruuti inuu xiriir cusub la bilowday, adigana uu iska ka iloobay. Ileen aniga markii uu xiriir cusub ila sameynayay uu iska ka iloobay, ballamihii uu iga qaaday oo dhanna wuu jabiyey, adiga ayuuna markan dhankaadii usoo weecday. Hadeerna waxaa muuqata adiga inuu kaa weecdo dhankii Shuruuti uu u weecday. Deefyaani iyo weliba Ashwani waxay canaananayaan gabadhii Baaqi ahayd, meeshana way ka ceyrinayaan. Waxay dhahayaan, hadallada foosha xun aad maskaxdaada iyo fikirkaada xun dadka kaleeta ka dhaadhacsiin, gaar ahaan Saaya ka dhaadhacsiin baa la dhahaya. Meeshana waa laga eriyaya. Laakiin Baaqi waxay leedahay, qofka runta sheegaa badanaa waa la ceyriyaa, sababtoo runta looma dul qaadan karo in la maqlo. Kolley Saayi wixii aan kuu sheegi lahaa waan kuu sheegay aniga, ayay dhahaysaa Baaqi. Goobtana way ka tegaysaa. Gabadhii Saayi ahayd dareen cusub ayaa galayo, hadaladii Baaqina maskaxdeeda way ka guuxayaan. Waxayba iska dhaadhacsiinaysaa ninkii Firaad ahaa inuu markaasi xiriir cusub la samaystay Shuruti. Firaad qancintii uu qanciyey iyo iyada ballankii ay ka qaaday inay isaga sugi doonto, wixii oo dhan way ka tala baxday. Deefyaani waxay leedahay, Firaad waa inaad ku kalsoonaataa, Baaqi hadalkeedana ha aaminin. Ashwani sidoo kaleeta saas ayay dhahaysaa. Laakiin Saayi way sii caroonaysaa iyadoo oynayso, waxaana leedahay, xafladna uma socdi, laakiin waxaad ogaataan Firaad hadduu i khiyaano ayna caddaato inuu xiriir la leeyahay gabadha Shuruti ah, waxaa igu ballan ah markaasi inaan weligii cafin doonin. Ani isagana xiriirka naga dhexeeya halkaas ayuu ku dhammaan doonaa. Ashwani iyo Deefyaani way dejinayaan, waxaana dhahayaan, Firaad sidaas ha u gelin. Xitaa waxaa meesha imaanaya Ninaad, kaasoo dhahay, Firaad maad isdiyaari, Saayi ayuu ku dhahaya maad isdiyaarisid. Laakiin Saayi waxay leedahay, meelna uma socdi. Ninaad arrinka ayuu ogaanayaa, aad buuna u walwalayaa. Deefyaani waxay leedahay, Firaad fursad kale waa inaad siisaa. Saayi waxay leedahay, fursad kaleeta ma siinayo Firaad, marba haddii cadaad ay ii caddaato oo caddeyn aan ku helo inuu ii khiyaanay, dhab ahaantii fursad kale ma siinayo. Ani isagana sidaas ayay nagu kala dhammaanaysaa. Haddaba ninkii Firaad ahaa wuxuu la joogay gabadhii Shuruuti ahayd. Wuxuu qorsheynayay inuu waco Saayi, haddana ma uu wici kariyo. Wuxuu dhahayaa, inaan waca xitaa ma rabo, sababtoo ah haddii aan waco maxaan u sheegayaa? Waaba gabar aan qalad weyn ka galay, maalinteedii nolosha uga farxadda badneed waqti lama qaadanooy, qof kaleeta ayaan la joogaa. Haddaba ninkii Firaad ahaa waxaa loo sheegayaa gabadhan inay halis ku jirto, goordhowna isku diyaarinaysa inay dhasho. Xilligii dhalmada ayaa la gaaray, fooshii ayay qabanaysa Shuruti. Shuruti waxay leedahay, Firaadow ha iga tegin. Haddaba Firaad dukumeentiyadii iyo waraqadii ayuu diyaarinayaa. Qof walboo soo wacana taleefaankuu ku daminaya ama kama qabanayo. Waxaana soo wacay aabihiis Ninaad. Waxaa kaloo soo wacay Samrad, kaasoo isagana xafladii usii socday, waxaana is leeyahay, Firaad maxaa ku dhacay? Haddaba ninka Firaad ah aad buu u walwalsan yahay. Qoyskii taleefaanka kama qabanayo, isagana inuu waco ma rabiyo. Dhinaca kaleetuu fikiraya, wuxuu ka fikirayaa gabadhan Shuruuti ah iyadii cunugaba inay badbaadaan, qaliin ayaa lagu sameynayaa. Sidoo kaleetana gabadhiisa ay ahayd way caraysan tahay, laakiin Ashwani ayaa markii dambe qancinayso. Waxay leedahay, Firaad dartiisa maxaad adiga mustaqbalkaada aad ugu ciqaabaysaa? Ma ilowday ballankii aad aabbaha ka qaaday inaad dhakhtarad wanaagsan noqonaysid, dadkoo dhan hortoodana markaasi ay lagugu faani doono, aabbahana wuu ku farxayaa arrinkaasi, maadaama aad maanta kaalinta koowaad imtixaanka gashay, sidoo kaleetana abaalmarin lagu siinayo. Rayidii aabbaha waa inaad dhammaystirtaa, bay leedahay. Gabadhiisa ay ahayd intay ilinta iska tirtirto ayay wacad ku maraysaa rayida aabaheed inay dhammaystirto oo Firaad dartiisa aysan u burburinin. Arrinkaas awgeed ayay markaasi u dhaqaaqaysaa dhankii xafladana ay aadaysaa. Ninkii Firaad ahaa waxaa loo sheegayaa gabadha Shuruuti ah nolol iyo geeri inay u dhexayso, sida awgeed iyada iyo cunuga in mid la badbaadiyay inay qasab tahay. Ama cunuga miyaa la badbaadinayaa ma Shuruuti, mise Shuruuti ayaa la badbaadinaya? Labadaas mid kala dooro ayaa la dhahaya. Firaad wuxuu leeyahay, macquul ma ahan, labadoodaba inaad badbaadisaan, wax walba sameeya. Dhakhaatiirtii waxay dhahayeen taasi suurtagal ma ahan, xaaladana way nagu culus tahay, Waqtigana wuu nagu yaryahay. Ma Shuruutii ayaan badbaadinaa mise cunugeedii caloosha ku jira ayaan badbaadinaa? Haddaba Firaad aad iyo aad ayuu u murugoonayaa. Mas-uuliyad horle ayaa dusha laga saaray, go'aan adag ayaana loo dhiibay inuu gaaro si degdeg ah, waliba hal daqiiqa gudaheeda. Haddaba Firaad in yar markuu fikiray kadib wuxuu go'aansanayaa in Shuruutii la badbaadiyo, wuxuuna dhahayaa: "Shuruutii badbaadiya haddii aad badbaadin kartaan. Labadoodii haddii aad badbaadin weysaan, bal Shuruutii ii badbaadiye," ayuu dhahayaa. Haddaba waxaa lagu dhaqaaqayaa gabadhii Shuruutii ahayd in la badbaadiyo. Taasi waxay ka dhigan tahay ilmihii caloosha ku jiray inay dhimanayaan oo la badbaadin karin oo sidaas ay ku dhimanayaan. Haddaba xalqadda meeshay ku dhammaanaysaa. Sidaas waxaan ku sharaxnay laba xalqadood, 387 iyo 388 ayaan hadeer sharaxnay oon falanqeynay. Waxaa inoo dhiman laba xalqadood kaleeto, 388, 389 iyo 390. Labadaas xalqadood ayaa inoo dhiman, hadeer ayaana iyagana gudagalaynaa. Waxaana ka bilaabanayaan labadaasi xalqadood. Waxaa dhacayso gabadhiisa ay ahayd dadkii oo dhan xafladii ayay wada imaanayaan, iyadoo markaasi Firaad uu wali maqan yahay. Sai waa maqana joogo oo kaleeto, xafladda way joogtaa, laakiinse taleefankeedii ayay fiirinaysaa ama ay ku mashquulsan tahay, iyadoo isleh ama Firaad kusoo wacaa. Saaxiibadeed ayaa isku dayayaan inay la hadlaan, laakiinse dheg jalaq uma siinayso, maskaxdeedii way maqan tahay. Qoyska xubnaha kaleeto qaar Sai ayay jafayaan, qaar waxay la yaaban yihiin maqnaanshaha Firaad iyo gabadhan Shuruuti la sheegayo, kuwo kaleetana way iska aamuseen. Tusaale ahaan Sonali oo kaleeto waxay bilaabaysaa Sai inay jafto, misena dhahdo Sai inuu Firaad ka dheeraado way u qalantaa, Shuruuti ayuu saacan la joogaa, Sai qof laga cararo way tahay, iyo hadalla caynkaasa. Mansi waxay leedahay Sai wax walbay tahayba maanta falka ay samaysay waa midaan anagoo dhan aan ku faano, maadaama imtixaanka kaalinta koowaad ay gashay, reer Jafanna sharaf ayay u tahay. Bafani ayaa soo boodaysa, waxay leedahay reer Jafan dadka sharafta usoo hoyiyo waa wiilashooda ee gabdhaha lasoo guursaday ma ahan. Bafani sidaas ayay dhahaysaa. Karishma iyo Sonali waxay bilaabayaan Sai inay jafaan, Omkarna wuu la jiraa, laakiin Baaqi waxay leedahay anigoo arrinkan ma soo dhex galayo, waxna kama oranayo xiriirkan ama khilaafka ka dhexeeya Firaad iyo Sai. Haddii aan dhex galo waxaa la dhahayaa Baaqi ayaa hadalkaasi sheegtay, anna ma doonayo, intii aan horay u dhex galay ayaa iiga filan. Samrad waxa uu mar walba isku dayayaa inuu waco ninkii Firaad ahaa. Sidoo kaleetana Firaad waxa uu carooday aabihiis Ninaad, waayo taleefanka ayuu ka qaban waayey. Ninaadna waa careysan yahay, waxaana is leeyahay ninka Firaada wax fiican ma sameyn, bal markuu imaado ayaan ani isaga xisaabtamaynaa. Sai weli sidii ayay u mashquulsan tahay. Xafladii waa la furay, ninkii Bulkit ahaa ayaa xafladda furayo, waxaana ammaanayaa dhammaan ardaydoo dhan, waxaana si gaar ah u ammaanayaa Sai. Kadibna waxaa bilaabanayso abaalmarintii in la qaybiyo oo ardaydii mid mid loo waco, maadaama Sai kaalinta koowaad ay gashay, iyada way u dambeysaa oo qofka u dambeeya loo yeerayo weeye. Haddaba dhinaca kaleeta ninkii Firaad ahaa wuxuu joogaa isbitaalkii, suuliguu galaya si uu wejiga usoo dhaqdo, laakiin muraayaduu isku eegaya isagoo aad iyo aad isku eedeynaya. Waxaana isku eedeynayaa maadaama maanta uu ka qayb geli waayey xafladii Sai oo isaga uu ku dhiirigeliyay xafladan inay ka qayb gasho. Wuxuuna leeyahay waan ka xumahay Sai, maanta oo kaleeta garabkaada inaan taagnaado ayay ahayd, sidoo kaleetana dhiirigelin aan kuu muujiyo, aana ku farxo adiga oo abaalmarinta lagu siinayo, masraxana saaran inaan indhahayga ku arko, laakiin waa ii suurtageli weysay. Mas-uuliyadeyda ayaan doorbiday inaan markaasi ku adkaado iyo ballankii aan qaaday, ballankaasoo ah inaan garab taagnaado maalinta ugu xun gabadha Shuruuti ah maanta way dhalaysaa. Haddaba Firaad oo aad u walwalsan, Shuruuti iyo cunugeediina wuu ka walwalaya, ilaan wuxuu yiri Shuruuti hala badbaadiyo. Labadoodii halis bay ku jireen, mid in la badbaadiyo ayaana qasab ahayd. Dhinaca kaleetana wuxuu ka walwalayaa Firaad inuu ka qayb geli waayey xafladda Sai. Wuxuu isku dayayaa fariin qoraaleed inuu u qoro, uu raali garayo, misena uu dhaho ma imaan kari. Sai inuu fariintaas u qoro isku dayay, isagoo fariintii diri rabo ayaa dhakhtaradii u imaanaysaa, waxaana leedahay hambalyo, Xaaskaada Shuruuti iyo cunugaba way badbaadiyeen, waana mucjiso, labadoodii ayaa badbaadiyeen. Marka hore waxaan u maleynaynay mid inuu badbaadayo, laakiin labadoodiiba haddii way badbaadiyeen. Firaad aad ayuu u farxayaa dadaalkiisii oo miro dhalay. Ileen Sai xafladeedii wuu ka baaqday si uu markaasi gabadhan u garab istaago. Haddana wuu walwalsanaayo, labadoodii mid ayaa la badbaadin karaa ayaa markii hore la yiri, laakiin labadoodii mar hadday badbaadiyeen aad buu u farxay. Wuxuu booqanayaa cunugii, halkii ayuu cunugii waqti kula qaadanaya, isagoo markaasi cunugii sawiro ka qaadanaya. Saayina wuu tusaya, wuxuu leeyahay: Saayi ayaan dartaadii uga baaqday, intaad adiga ka dhalanaysa ayaan sugayay, wayna ii caraysan tahay Saayi, waan ku bari doonaa iyo hadalla caynkaas ayuu dhahaya. Intaa kadibna wuu kasoo tagayaa cunugii, wuxuu u imaanayaa gabadhii Shuruuti ahayd oo iyadana markaas soo naaxday. Waxay leedahay: Aawo cunugeygii? Wuxuu dhahayaa: Cunuga hadeer ayaad dhashay, u keedi, wax yar kadib waa laguu keenayaa cunugaada, waad la kulmaysaa, waqti wacanna waad la qaadanaysaa, isdeji buu leeyahay. Aad bay u farxaysaa, sawiradii cunuga ayuu tusayaa, markaasay aad u farxaysaa. Dhaqaatiirtii iyo kalkaaliyaashii ayaa imaanayaan, waxay la hadlayaan Firaad, waxay dhahayaan: Hadeer waad fasaxan tahay, waxaa la gaaray xilligii aan markaasi nadiifin lahayn hooyada iyo cunugeedaba, howl ayaan ka qabanaynaa, adigood iska fasaxan tahay, in muddo ayaad usoo laaban kartaa. Sidoo kaleetana iyagana way nasanayaan oo way saaxanayaan, sidaas ayaa lagu dhahayaan. Kadibna Firaad arrinkaas fursad ayuuba u arkay, wuxuu go'aansanaya inuu soo baxo, uu ka qayb galo xafladiisa. Shuruutiin wuu u sheegaya, wuxuu dhahay: Saaye xafladeedii kamaan qayb gelin, marka inaan baxaan doonayaa oo xafladiisa aan ka qayb galo, sidaas ogow. Iyadana way soo diraysaa. Firaad degdeg ayuu kusoo baxayaa, gaarigiisii ayuu soo galayaa, laakiin nasiib xumo gaarigii maba kacayaba. Kadibna mooto dadow ayuu soo qaadanayaa, qof mootadiisii degdeg ayuu kusoo baxayaa, isagoo mootada xawli usoo wadayo. Wuxuu doonay inuu kasoo gaaro xafladii. Dhinaca kaleeta ardaydii oo dhan xafladii waa la wada abaalmariyey. Sai mar waxay fiirisaa masraxa iyadoo niyeysato iyadii iyo Firaad inay meesha wada joogaan. Mar bay niyeysanaysaa Firaad oo meesha ka cayaaraya, aadna u dabaaldegayo, maanta guusha ay gaartana iyada guusheedii u dabaaldegayo. Laakiin haddana waxaasoo dhan inay riyadeeda tahay ay ogaanaysaa. Ugu dambeyn Sai magaceedii ayaa lasoo gaaraya. Qoyskii oo dhan markaa waxay diiradda saareen dhanka iyo masraxa. Waxay iyada necbanaa iyo waxay iyada jeclaa oo qoyska reer Jafan ka wada mid ahaa, ayada ayaa markaana la garab taagan yahay. Sai dhankeedii ayaana la fiirinay iyo masraxay. Bulkid wuxuu u wacayaa Sai. Sai markii loo waco masraxa ayay soo fuulaysaa. Markay soo fuusho iyadoo aad u niyad jabsan, ileen Firaad weli ma soo galin. Waxay isleedahay Firaad ma imaanin, maalinkii kugu muhiimsanaa noloshaadiina farxadaadii kulama qaybsanin. Markii meesha imaato, maamulihii ayaa horta in badan khudbaynayay, wuxuuna ammaanayay Sai. Nolosheedii ayaa Sai meesha looga sheekeynayay. Ardaydiina waxay dhahayeen: Sai maxaa ku dhacay meeshan, ma uu faraxsanay iyadoo sidan loo ammaanay, nolosheediina laga hadlay. Samrad iyo Muhid ayaa arrinkaasi ay la wadaageen. Muhid meeshaas ayuu ka farda baxaya, wax walbana Samrad wuu u sheegaya. Muhid waxaan ognahay inuu hadda ka hor soo arkay, indhihiisana ku arkay Firaad oo garab siinaya Shuruuti, meel hotel ayuuna ku arkay. Arrinkaas ayuu mar walba qalbiga ku hayay, uuna murugaysanaa, Sai ayuu u murugaysanaa. Haddaba wuxuu dadka u sheegaya in Firaad maalmahani habdhaqan cusub uu la imaaday. Arrinkaasna baaqi way maqlaysay, laakiin haddana si gooni ayuu ula hadlayaa Samrad kaliya. Wuxuuna dhahay: Samrado, waxaan soo arkay Firaad oo waqti la qaadanaya gabar Shuruuti hotelna la joogay. Arrinkaas ayaan aniga aad uga xumahay ee Firaad falku ku kacay. Samradna wuxuu dhahayaa: Waxa Firaad uu sameeyey waan la xisaabtami doonaa. Dhinaca kaleetana waxaa dhacaysa ninkii Firaad xafladii ayuu soo galaya. Sai waa loo wacay, masraxay saaran tahay, abaalmarintii ayaana la guddoonsiinaya. Firaadna dartii dadkii ayuu soo dardaraya, isagoo leh wadada ii banay. Wax doonay inuu kasoo gaaro masraxa. Ugu dambeynna wuu imaanayaa xafladii, gudaha ayuu soo galaya, isagoo Sai horteedii imaanaya. Masraxii qeybta hoosuu soo istaagaya, halkaas ayuu Sai weji ka weji u arkaya iyadoo abaalmarintii la siinayo. Xalqadiina halkaasay ku dhammaanaysaa, iyadoo Firaad xafladii ugu dambeyn uu kasoo qayb galay, Saina ay masraxa saaran tahay.
Firaadna uu meesha ka daawanayo. Dabcan iyadana way arki doontaa. Xalqadaha xiga ayaana soo falanqeyneynaa, waxaana muuqaalka xiga aan kusoo falanqeyn doonaa afar xalqadood. Hadeerna waxaan soo falanqeynaa maanta sideed xalqadood, muuqaalkan oo afar ah iyo muuqaalkii hore oo afar kaleeta ah. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.